Milkiilaha shirkadda Afro Deli, Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, ayaa qaatay abaalmarinta ugu sarreysa ee bandhigga caalamiga ah ee ganacsiga Minnesota oo sanad kasta lagu qabto magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota. Carwadan oo caadi ahaan socota muddo 12 maalmood ahna dhacdo sannadeed soo bilaabatay sanadkii 1858-dii ayaa lagu soo bandhigaa ganacsiyada kala duwan, wax soo saarka dhanka cuntada, cabitaanada iyo macmacaanka. Carwadan oo caadi ahaan socota muddo 12 maalmood ahna dhacdo sannadeed soo bilaabatay sanadkii 1858-dii ayaa lagu soo bandhigaa ganacsiyada kala duwan, wax soo saarka dhanka cuntada, cabitaanada iyo macmacaanka. Waana carwada Maraykanka ugu weyn dhanka tirada kasoo qaybgalayaasha, iyadoo sanad kasta ay kasoo qaybgalaan wax ka badan 2 milyan oo qof. Ganacsade Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo goobta kula hadlay telefishinka Universal ayaa ka hadlaya muhiimadda ay leedahay abaalmarintani.
Waxaa weeyaan maalin aad iyo aad u farxad leh. State Fairka waxaa weeyaan meesha ugu muhiimsan amba dadka mataqaanaa cuntooyinka iibiya ee waddankan Maraykanku amba any ganacsi inuu State Fairka uu soo galo aad iyo aad bay u adag tahay. Waa meel private loo leeyahay. Markaa dad kale waxay markasta xushaan the best of the best amba dadka ugu fiican businesskay ku jiraan. Marka dhowr sanay nagu qaadatay inaan soo gallo. Alxamdulilah, Ilahay uu nagu guuleeyey. Laakiinse waxaa kale ka sii muhiimsan, waxaan ku guulaysanay sanadkii horreeyey inaan noqonno 12-ka business ee ugu qurux badan, ugu fiican, ugu cunto macaan. Markaad aragtid boothkayaga amba waxaan soo bandhignay, waxyaabaha kale uu ka duwan yahay, uu ka qurux badan yahay. Cuntadaan iibinayna way ka duwan tahay. Waxaan iibinaynaa saambuuskii oo dhowr nooca, shaaxii oo ka dhignay ice, shaaxii kuley lagu cabbi jiray oo ice ka dhignay, iyo maangadii. Ma jirto meel lamida oo lagu iibiyo. So waxay nagu noqotay amba ay noqotay gobolka Minnesota wax dadkii o dhan soo jiita. Mediayihii, social mediayihii, chefafkii caddaanka ee waddankan ugu magac weynaa ayaa cuntada markay dhamiyaan waxaanoo kale maanu arag. Marka mediayihii baan qabsannay.
Cabdiraxmaan Ciise Kaahin ayaa carwada kusoo bandhigay shaah Soomaali asal ah oo loo dhammaystiray dhammaan geedihii lagu dari jiray sida haylka, qarfaha, dhagayaraha, sanjabiilka, balse ay u dheer tahay in shaahani uu yahay shaah qabow oo barafka lagu cabo ama loo yaqaano ice tea, kaas oo kasoo qaybgalayaasha iyo garsoorayaasha cunto dhadhaminta ay u qireen in uu ahaa waxa ugu wanaagsanaa ee lagu soo bandhigay sanadkan.
Shaaxan waxaa laga sameeyey shaax Soomaali waaya. Dadka Soomaalida af Soomaali ku hadla everyday bay karsadaan. Waa qorfihii, waa xawaash, xawaashkii isagoo leh sonkortiisii, laakiinse wuxuu kaga duwan yahay shaaxa innaku kuleyl ma ku cabnaa. Dadka qaarkiina kuleyl dartiid dhafoorka iska saaraan. Laakiinse iminka waxaan soo helnay fikrad ah inay bal isagoo qaboo la tijaabiyo, because wakhtiguu dhaco xafladdan waa summerka. Summerka waddanka aad buu ku leeyahay. Marka shaax kule cidna ma cabaso, innaku ma cabnaa.
Carwada Minnesota State Fair ayaa sanadkan si weyn loogu soo qayb galay, waxaana lagu soo bandhigay badeecooyin kala duwan. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.